Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar, gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa subaxnimo Isniina, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo doraad ku caawiyey Madaxweyne Farmaajo inuu dalka geliyo xaalad cabsi leh, islamarkaasina dagaal sokeeye. Go'aanadii xasaasiga ah ee isdabajoogga ahaa ee uu maalmihii lasoo dhaafay qaatay baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan labadii go'aan ee maalin dhoweed la ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka, ayaa waxa ay dalka geliyeen xaalad cusub, islamarkaasina macquul inay tahay in mucaaradka dhami ahaantoodba ay hub ka soo qaataan. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre oo ku fashilmay hoggaanka dalka ayaa waxa ay in muddo ahay ku mashquulsanaayeen in ay la yimaadaan qorshe cusub oo suuragal ka dhigaysa in dalka uu galo xaalad colaadeed, islamarkaasina lagu kala furfurto mucaaradka, dowlad goboleedyada la geliyo ciriiri siyaasadeed iyo mid dhaqaale, taas oo ay ka dhex arkayso fursad siyaasadeed oo ay xukunka kusii hayn karaan. Waa Madaxweyne Farmaajo, Villa Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Kheyre. Go'aankii dorad waxa uu ku duntay sarreynta sharciga, wadatashiga siyaasadda iyo adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna baarlamaanka bilaabay in fulinta tallaabooyinka laga unkay madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo ujeedkiisa laga lahaa in ay Villa Soomaaliya ay doonayso inay wakhtiga sii kororsato. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa af labadiisa yeeray, islamarkaasina siyaasaddii ayaa hawada maraysa. Xiriirka aqalka sare ee Soomaaliya si uusan uga hor imaan danaha Farmaajo iyo Kheyre. In la abuuro caadifad qabiil ahi oo la isaga hor keenayo qabaa'ilada Soomaalida. Waxaa aad maanta ku arkaysaa baraha bulshada xildhibaano kicinayo caadifad qabiil. Hoggaanka baarlamaanka ayaa isagoo og in arrimaha masiiriga ah ee u baahan in si wadajir ahi looga hadlo, sharcigana la waafajiyo, ayay si ku taligal ahi ama si ku talagal ama kas ahi oo deg deg ku jirto ku marinayaan ama ay ku ansixinayaan baarlamaanka, iyada oo aan marnaba la qadarin sharciga baarlamaanka iyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa si ku talagal ahi looga hortagayaa shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo uu dhowaan ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Si loo baajinayana waxaa la qaadaya tallaabooyin sii kala fogeynaya labada dhinac ee iska soo horjeeda. Farmaajo oo si dadban uga guulaystay in mucaaradka isaga ku maqnaa uu geliyey dagaal beeleed, islamarkaasina kala qaybiyo oo ay iyagu isku mashquulaan. Arrimaha kor ku xusan ayaa waxa ay keenaysaa in dalka galo xaalad cabsi leh. Waxaa shaki ku jirin in dowlad goboleedyada diidan diidi doonaan in ay kasoo qayb galaan shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina ay ku baaqaan in ay ka goosteen dowladda federaalk Soomaaliya. Aqalka sare oo isagana si gooni ahay u qaadi doono tallaabooyin u gaar ahay. Sidii xalay warkayni aan ku tibinay, Puntland xildhibaano ka tirsan ayaa waxay sheegeen inay Soomaaliya ka goosteen. Rayadii Farmaajo ee ahaa inuu dalka ku noqdo xaalad dagaal sokeeye ah, islamarkaasina lagu kala tago dowladda federaalk, ayaa u muuqata mid run u noqotay. Waxaase nasiib xumo ahi in baarlamaanka Soomaaliya ku caawiyo Farmaajo inuu dalka geliyo xaalad cusub oo cabsi leh, islamarkaasina sharciyada qaarkood si deg dega loo ansixinayo iyadoo aanan wadatashi laga samaynin. Dhinaca kale, go'aankii lagu ansixiyey xuquuqda gobolka Banaadir oo sababi kara burburka shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleedyada, iyadoo horay oo u jireen khayladhaan iyo codsiyo ka imaanaya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku aadan in baarlamaanka joojiyo xeerka iyo sharciyada maalmihii lasoo dhaafay si deg deg ah ay ku ansixinayaan, ayaa waxaa xiisad kale sii abuuray xeerka u dambeeyey ee baarlamaanka ku meelmariyey matalaada gobolka Banaadir oo ku yeelanayo aqalka sare 13 xubnood. Ansixintii heerkaani ayaa u muuqata inuu sii kala fogeynayo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda maamul goboleedyada oo 22-ka bishaani ku kulmay aaladda internetka ee lagu ballamay kulan foolka fool ahi oo loogu hadli doono wixii caqabad ahi ee jira. Kulankii 22-ka bishan oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee maamul goboleedyada ay isla garteen in dib loo dhigo ka doodista iyo ansixinta xeerka baarlamaanka ka socda, loona xil saaray Madaxweyne Farmaajo inuu hakiyey doodahaasi saddexda xeer ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mana hakin. Sidoo kale, qodobadooda ay dalbadeen madaxda maamul goboleedyada ee la iska gartay ayaa waxaa ka mid ahi in dib loo dhigo warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ugu dambeyntii guddoomiye Xaliime Yarey ku iclaamisay xilliga ugu habboon ee doorasho qabsoomi karto, tallaabadaasi oo sii hurinaysa inuusan qabsoomin shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Warar aan helayno ayaa sheegaya in madaxda Puntland iyo Jubbaland laga yaabo inay maalmaha ama saacadaha soo socdaba ay ku dhawaaqaan inay qaadaceen kulankii uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo ee bisha Julaay ee soo socoto.
Waxaa hadda soo baxaya baaqyo iyo mucaarado laga horgeeyay go'aankii baarlamaanka, kuwaasi oo ay wadaan xildhibaano ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasoo muujinaysa in carqalad ama ay adkaanto ama adkaan doonto inuu qabsoomo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee dhacaya 5ta ilaa 6da bisha Julaay. Xildhibaano ka carooday xuquuqda uu helay gobolka Banaadir oo Puntland ugu baaqay in ay dalka ka go'aan, islamarkaasina Puntland ay noqoto dowlad madax bannaan. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo ka carooday go'aankii xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay ugu ansixiyeen gobolka Banaadir in uu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ayaa sheegay inay ka codsanayaan xukuumadda madaxweyne Deni ee Puntland in ay ku dhawaaqdo madax bannaani gooni ahi. Hadalkooda ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka soo jeeda beesha Harti Daarood ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay ku fashilmeen iskudaygii ay ku hor istaagi lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir ee shalay lagu dhawaaqay, islamarkaasina sawaxanka laga dareemayey golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay markii hore u aqoonsanaayeen goob dadka lagu dilo, lagu dhaco, hase yeeshee haatan ay noqotay mid sharciga lagu dhaco, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xeerarka doorashada oo ay qaarkood ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka aysan aqoonsanayn, waxaana ay sheegeen in Puntland tashan doonto, go'aanna ka soo saari doonto. Waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaaliyeed, balse ay u muuqato mid dad gaar ah u xigsanayaan, waxa ayna ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka iyo sidoo kale maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay faquuqayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaasina si caro leh ayay usoo hadleen. Aqalka sare ayaa waxaa ugu badan beesha Daarood oo haysata 17 kursi, halka Dir iyo Hawiye ay haystaan 14 kursi. Ayaa sidoo kale Digil Mirifle ayaa haysta sideed kursi, beesha shanaad oo haysata keliya hal kursi. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada ama reer Puntland xildhibaanadooda qaarkood ayaa si cad u caddeeyey in magaalada Muqdisho aysan ku faraxsanayn 13-ka kursi ay heshay. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa aad ula yaabay, islamarkaasina sheegay baarlamaanada golaha wakiilada Puntland in aysaan u hadlaan ay tahay mid lala fajacay, islamarkaasina ay dad badan si kale u fasirteen. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor oo safar dhulka ah ku gaaray deegaano, islamarkaasina lasoo bandhigay. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray deegaano Dhabad ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo madaxweyne Qoorqoor kaga horreeya deegaanada Dhabad ayaa halkaasi isaga iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha. Safarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay ku joogaan deegaanada Dhabad ayaa waxa ay ku weheliyaan qaar ka mid ahay wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, wuxuuna muddada uu halkaasi ku sugan yahay kulamo xog waraysi ahi la yeelan doonaa maamulka iyo bulshada deegaankaasi. Socdaalka uu madaxweynaha Galmudug oo ku gaaray deegaanada Dhabad ayaa qayb ka ahay safaro maalmihii dambe oo ku marayay deegaano iyo degmooyin Galmudug, halkaasi oo uu uga kuurgalayay xaalada nololeed iyo midda amni ee bulshada deegaanadaasi. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale ballan qaaday in deegaanada dagaalada ee ka jiraan islamarkaasina oo halkaasi si nabdoon kusoo qaboojin doono. Dhinaca kale, xisbiga Sahan ee hogaamiye Guuleed oo caddeeyay mowqifkiisa doorashada 2021-ka ilaa 2020-ka. Xisbiga Sahan ee hogaamiye Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qoraal uu soo saaro ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan qabashada doorashada 2020-ka 2021-ka. Haddaba war-saxaafadeedku wuxuu qornay sida tan: Mowqifka xisbiga Sahan ee ku aadan qabashada doorashooyinka 2020-ka 2021-ka. Xisbiga Sahan markuu u kuurgalay hadaljeedintii guddiga ku-meelgaarka ah ee kulankii golaha shacabka taariikhdu markay ahayd 27-da bisha Juun 2020-ka, warbixinta guddiga waxaa lagu sheegay in aanay doorasho qof iyo cod ahi ku qabsoomi karin muddo xileedka uu harsan dowladda haatan talada haysa, iyadoo dhanka kale guddiga si doorashada qof iyo cod ahi loo qabto uu guddiga uu soo gudbiyey laba hab oo lagu diiwaangelin karo codbixiyaasha doorashooyinka ay ku qabsoomi karto, kuwaas oo kale ahi: Kow, doorasho ku dhaca habka diiwaangelinta ee elektarooniga ah ee loo yaqaano biometri oo leh Kayd iyo kalsooni, taas oo ku dhici karta muddo 13 bilood gudahooda, laga bilaabo bisha Julaay 2020-ka ilaa bisha Agoost 2021-ka. Qodobka labaad oo ah doorasho ku dhacda habka diiwaangelinta gacanta, manual voter register, oo aan lahayn kayd iyo kalsooni midna, taas oo ku qabsoomi karta ilaa bisha Julaay 2020-ka ilaa Maars 2021-ka. Qabadaha ku xeeran soo jeedinta guddiga doorashooyinka ee qabashada doorashooyinka qof iyo cod ahi. Khilaafka hareeye golaha shacabka ayaa aqalka sare ee ku aadan habraacyada sharciyeed iyo midda wadahadal loo abaaro doorashada qaran ee loo madal yahay ama loo midaysan yahay. Ilaa hadda guddiga kumeelgaarka waxa uu warbixinta u gudbiyey oo hortaala golaha shacabka keliya, welina ma hortegin aqalka sare sida ku cad fariinta qodobka 53aad ee doorashooyinka, wuxuuna ku farayaa guddiga inuu warbixintiisa ka horjeediyo labada aqal ee baarlamaanka si wadajir ahi, ayaa ku qoran. Haddaba xisbiga Sahan, asagoo ka duulaya duruufaha sharci, amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo farsamo ee ku xeeran qabashada doorashooyinka qof iyo cod ahi, taas oo ku dhacda muddadii loo asteeyey, muddadeedii dastuuriga ahayd, wuxuu soo jeedinayaa: kow, in ay lagama maarmaan tahay in doorashooyinka ay ku qabsoomaan muddaxileedkii dastuuriga ah oo aan marnaba la qaban karin wax muddo kordhin ahi, taas oo waddanka gelin karta qalalaase siyaasadeed iyo mid amni intaba, ayaa layidhi. In golaha shacabka uu garwaaqsado xaaladda xasaasiga ahi ee siyaasadda dalka marayso, iskana ilaaliyo marxaladan inuu soo saaro go'aamo ama xeerka khatar gelin kara dowladnimada oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.